Tayaban and Films.
Wadana ma arko. Iga wad.
Intay ila nooleed Saaqa, xishood xishood, cid lama xidhiidho, meel ma tago. Haddana iska daa haweene, ilmahan dhalay haddaan kala hadlo ayay hinaas tahay masarta. Maxaan uga jawaabi karaa? Haddaad dhooldhoolisee wadnaha hooyuga dhigtiyo, haddaad dheemanay tidhaa marnaba ruuxaan dhibdayn, sidee loo dhaqi karaa?
Aniga xataa muraadaan leeyahay soo inaan kuu sheego inaad sheegto waaye.
Haye.
Marka muraadkayga wuxuu yahay, waxaan rabaa wiilkaada Mahada inay igu darsato, waayo intaas sanada gurigeyga waxaa u imaanaya danaa lahaa sama qof dan la'aan iska socota maba lahan soo
Mahad ma maandhay gabartaa garbaha qawsatay.
Mahad waa inaa igu darsataa. Faashiyan waa adiga dadkii hore
Wiilkeyga ka wiilkeyga ka leexo.
Wiilkaada naagta dhaqi aniga leh waayo soo
Haddaad nin dhaqaysid kii ilmaha kaa dhalay sooma kala tagteen indha adag.
kaas inuu iga dhinto inuu ilaaha waaye. Maxaa ka ogtaa dagaala Soomaaliya ka dhacay waa la isku waayay.
Waa kan meesha qoorta weyn gowdhe.
Hay.
Waxaa leeyahay indha adag arooskeeda ka boodaa. Anna ma hadmaahay haddii si tala laga yeelayo gabartaas garbaha qaawsatay ilama ahaateen.
Ama joogtaa Mahad ama faashiyo faashiyo.
Kanaan degay kanaan degi lahaa kanigay laaban. Aniga waa just
بس waa goos.
Hayado.
Haa eedo.
Qoftan soo arka anfac maanta.
Way anfacaatana garbasaarka xiran.
Ya? Hay.
Hay, Mahad, fiican tahay.
Hay. Haddaan lama helo waxa qabanaysa.
انا
Waa ogtahay eedada. Waa ogtahay eedada gurigeeda markii la imaa inaa Soomaali ahaan iskaga soo xijaabto, waa ogtahay.
Ha, banaanka ma isku qabanaa miya? Gudaha waa lagu xijaabanaa.
Dhaaf gabadha, dhaaf Mahadow, gabadha lacagti way keentay.
Ya?
Soo fadhiiso bal inta.
Khayr waa Hay.
Lacagtii waa tanaa. Waa la keenay. Gabadha lacagtii keentay waa tanaa, maasha Allah, iyadoo qurux badan imaatay. Maasha Allah, waa aragtay xijaabanta qurux badanta, Ilaah hadaayo. Saan aniga waxaan u waaninaya saan inay noqotay ahayd, laakiin maasha Allah saan ka rabay noqotay. Gabar saan inay ahaataa la rabaa, saanay ku qurux badan tahay, mustaqbal ku helaysaa. Maamo, saanan kugu ogahay habararey, gabar fiicanaa tahay. Isbarashadana way fiican tahay. Waxaa ani intii hore waxaan islahaa wax lee hagaaji maama ahay. Gabar fiicanaa tahay, kheyr badanaa kuu rajeynaa, mustaqbal fiicanaa kuu rajeynaa. Gurigan gurigaagii waayo, walaalaha waa kuwana, gabadhi, wiilkii, odayga waa kanaa. Aan iscafinahoy macaane.
Hor macaane, iga raali noqo. Ani qalad badanaa kaa galay. Mar walba waan ku aflagaadeyn jira, waan ku cayn jira. Ma fiicna qof waalid inaa caysi. Habar, qaladkaan kaa galay aada oga xumo. Mar walba waa ka shanlaayaa. Hooyo fiican hataa ma ogeyn inaa hooyo saan u fiican tahay.
Maya, waa ku saamaxay, gabadhaydii aa tahay aniga.
Waan ku baryayaa, iskii cafi habar macaan. Ani dhibaato badanaa soo maray. Dhibaatadii aan soo maray ayaa xanaaq iyo waxaa iga soo haray. Waxaan ku hadlaa iyo wax kale xataa ma aqaano. Aniga hooyaday iyo aabbe anoo yara dhinteen oo 3 sano lee jiro. Weligay naxariis waalid ma aan arkin. Jaceyl ma aan ku soo korin. Adiga intaan kula joogo waxaan dareemay waalid wuxuu leeyahay, naxariistuu leeyahay, kalgaceylnimaduu leeyahay. Maalin walba waan ku aflagaadeyn jiray, waan ku caayin jiray. Laakiin maanta waxaan ogaaday Eed Saaqo inaad tahay islaam fiican oo qalbi fiicana leedahay. Mar walba waxaa ii waanin jirtay inaan gabar fiican aan noqdo, inaan xijaabto. Markii aan xijaabto aniga rag badan oo Soomaali ah maalin walba i dhihi jiray aan ku guursado. Laakiin markaa jidadka mar jira surwaal la gashan jiray, qof walba wuu iga carari jiray. Soomaalida way dhaci jirtay.
Maya, ooyin.
Naxariis badanaa i tusto oo waalidkuu leeyahay.
Maanta laga bilaabo familaa leedahay, maanta laga bilaabo waalidaa leedahay, anaa hooyadaa.
Waxaa i bartay xishoodka. Wax walba ayaa i bartay intaan kula joogo, waxyaalo badan ayaan kaa bartay. Aadaa u mahadsan tahay. Waa ku baryaa, iskii cafi intaan ku aflagaadeyn jiray, intaan waxaan ku dhihi jiray.
Waa ku saamaxay eedo.
Wax ma ku weydiin kaa codsan karaa?
Waa iga codsan kartaa.
Hooyo ma ku dhihi karaa?
Waa i dhihi kartaa. Maanta laga bilaabana anigaa hooyo.
Saaqo waxay ahayd islaan aada u kulul oo reerka dhan u taliso, waa sheefka guriga. Duqda waxaa kusoo haray oda Xirsi. Oda Xirsi wuxuu ahay oda maskiin ah. Oda maskiin maxaa u taqaanaa? Waa oday islaantiisa ay ka adag tahay oo sida loo badan yahay Yurub.
Haye anfacay, bal war.
Fiican ada xirsiintaadi.
Waa fiicannahay. Holan balka war waa kuu jeedaahoo madaxa sidaa madax qaawan tahay.
Madax qaawashaaba sheegaysa adiga. Waxaa masdhaha Yurub hadaa tagto dabagaaba gashanay. Soomaali surwaal iyo markaa kugu arkaan saas kuu fiirfiirinaa, dadka dhan waa ka cabsada.
Markaa Xamar joogta ma gasho jirta?
Soomaaliya indhaha i xirnaa.
Indhaha ku xiraa adooga hadduu ku ogaanahay madaxa waa kaa xiiri lahay, ana madaxa filfila lahay ya.
Adiga weli sidii islaantidii.
Islaanta waa ka adkaada, iska daa saaqa meela saare. Wixii oo baqbaqdi iyo qayladii waa dhammaatay. Baqbaqdi iyo qayladii waa dhammaatay. Guriga anaa hadda anaa ka madax.
Ilaahay dhacay.
Madaxa dida waxaa la madax qaawanta.
Gurigaada igula talinay dad magaalada bax lacagtan dinlaysa xataa ugu daba dhegantihiin adiga madaxay ka hare.
Adooga hadduu ka ogaa lahaa halkaa madax waa kaa xiiri lahaa. Madaxaa filfisha waa lagaa xiiri lahaa. Waxaan ku weydiiyaa maanta, haddaad dhooldhooliso wadnaha hoyga dhigtiyo, haddaad dheemanay tiraa marnaba ruuxaan dhibdayn, sida loo dhaqi karaa?
Macnaha wax gubsado weligeed si loo dhaqo maxaa ka saane?
Wallah waa runtaa, meel fiican aad ka siisay.
Waxaa loo dhaqi karaa guriga waa oga soo ahaa jiray.
Naga dhaafee.
Oday Xirsi saaqa u taliso, warkaas iga haro. Haa, oday Xirsi yaa hadda saaqa u taliyo.
Haye.
Haa, ila is dhibley ata arxaa ku dhibahe anfacay.
Intaa
Guriga dhibka aad ka dhigtay horta waa Waa lagu kala tegay, haddana dawow noqday.
Waa lagu kala tegay.
Haye.
Kaa hortaa duuq ma dhihi jirin. Telefoon hadduu qof soo diro wax qayle ka dhac waa la yaab.
Haye.
Ilaahu dalka nabad nooga dhig, dalkayna ku laabaynaa.
Ha, ilaa dalkeena nooga dhig.
Dadkii o dhan waa soo tahriibeen dadkii.
Soomaali hare male.
Laakiin guriga waa lagu kala tegay. Aniga hataa hadda sooma salaami kara duqda. Waa aragt habeen hore kaba iga soo daba tuurtay. Marka aniga
Adi horta socodkaaga waa nugu badan yahay.
Beentaa ma aha.
Ani habeen dambe u socdaa xaafadda islaanta, waxaan rabaa inaan raaligeliyo oo dhaa iskee cafi.
Waaba adiga iska cafi tiriya qoysiya dhib iidaa waday maadaa dhib wadaba.
Adiga islaanta waxaa kula hadlaybo.
Haa.
Ninkan libaax uu noqday.
Warkaas ka baxa, wax kale kuu sheegaa. Islaanta magaca ogayn odaga oo muddo qabo ilmo badan ka dhalo dhibkeeda soo bataa. Idinkaa dhallinyaraa miyaraa laydinka rabaa miyaro. Horta miyaro ma taqaanaa?
Kuu kala keenay shukaansi meel cadee.
Maya, iida maaha. Iida maaha, laakiin waa soo heli kartiin.
Lacag doona caji, lacag doona, lacag loo raadiyay.
Maya, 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 hadda naago waa, laakiin naag yar dhallinyaraa oo warkeeda u badnayn.
Adiga personal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Wiilkaada mahad naagta oo hooyadiis meey horta?
Hoysa waxaas isma weydiiye.
Loo galdhe bacas ma galdhe.
Haa.
Hay.
Waxaas waxaa waaye wax hore waaye.
Ma fahamti? Midii kalena sheeka ku hayaa. Aniga dumarka ugama taga tanaa foolxay tanaa duqa. Waxaa la yidhi tan foosha xun haddaa ka tagto, tan quruxda banaa kaa tegay.
Good point. Bilaal waxaa la iigu soo gaday saxambaare. Wiil ayaa wuxuu igu soo waday guur. Wiilkaas soo iqa.